Maa lam tasiiduuhu aw yusad lakum. Haddii aad maaragtay aydaan idinku ugaadhsanin ama aan laydin ugaadhinin, waa idin bannaan yahay oo xalaal buu idin yahay. Xadiidka waxaan dhahnay yani waa daciifinhayaa Albani, Abu Daauudka iyo Tirmidiga baa ku daciifinaya. Marka Tirmidi baa wuxuu leeyahay: waalcamalu calaa hada cinda bacdi ahli lcilmi. Dadka ahlulcilmiga qaarkood agtooda waxaa ku sugan camalka xadiidka lagu camal falo, oo ah qofku haddii loo ugaadhiyo, qofka saydulbari inay xalaal u tahay qofka haddii aan loo ugaadhinin ama isaga ugaadhsanin. Hadduu isaga ugaadhsado, xaaraan bay ka tahay. Haddii loo ugaadhiyo, xaaraan bay ka tahay. Laakiin qof ugaadhsaday isagu hilibkii uu haystay hadduu wax ka siiyo, inuu maarata ay u bannaan tahay cunitaankiisa. Yani laa yarawna bisaydi lilmuxrimi ba'sa, umayna arkaynin qofka muxrimku inuu cuno hilib ugaadheed inuu cuno, haddii uusan ahayn midka isagu ugaadhsaday ama loo ugaadhiyo uusan ahayn. Marka xadiidka Abu Qataada, ugaadha uu soo dilay waxay ahayd mid uu isagu ugaadhsaday bay ahayd. Laakiin ninka la yidhaahdo Sacd bin Jusama wuxuu ahaa oo u eg yahay inuu nabiga u maarata. Abu Qataada markii dadkii la socday uu nabigu weydiinayay, ma caawiseen, ma u ishaarteen, ma kan kadeeto? Marka haddii ay sidaa yeeli lahaayeen, ayagiibay waxay noqon lahaayeen dad ka qayb qaatay dilkiisa ayay noqon lahaayeen. Marka saas baa lagu jamcinayaayo, yani ninka muxrimka ah haddii hilibkan kale uu isagu ugaadhiyo ama loo ugaadhiyo, uma banaananayo hilibkiisa inuu cuno. Haddii laakiin dad ugaadhsaday ay siiyaan, waa u bannaan tahay inuu cuno. Saas way. Marka nabigu waa cunay. Hal macakum minhu shayun? Qaaluu, waxay dhahdeen, macanaa rijluhu ba ah. Qaala wuxu uhi, faakhadaha waa qaaday nabigu, faakhadaha rasul lahi sala allahu alayh wasalam, faakalaha, waa cunay. Marka waan wadayna markaas. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadathana Abulaxwas xa waxadathana Qutaybatu wa Isxaaq can Jariir kilaahuma can Cabdilcaziiz bn Rufayc can Cabdillahi bni Abi Qataada qaala wuxuu ihi: kaana Abu Qataada wuxuu ahaa fii nafarin muxrimiina, koox asxaabta ka mid oo muxrimiina ayuu la socday. Wa Abu Qataadatana muxilun buu ahaa, midaan muxrim ahayn oo xalaal abuu ahaayoo xaj xarmanin iyo cumro toona. Waqtasa, yani ma uusan cumraysanin, isagu ma xidhanin. Waqtasa alxadiida, xadiidkii buu dabagalay waay, xadiidkii ayuu dabagalay. Qusiihi fabasura. Qusigu waxaa weeyaan shaygii ood raad qaado, waa raad qaado. Waqtasa alxadiida, xadiidkii buu dabagalay oo kii aan ka soo baxnay ah. Wa fiihi, waxaa ku sugnaa xadiidka, qaala wuxuu ihi: ashaara ilayhi insaanun, hal ashaara ilayhi insaanun minkum, hal ashaara ilayhi insaanun minkum, mid idinka idinka midihi ma u ishaaro, farta maugu fiiqay? Aw amarahu, amase ma amrayo, ma yidhi bahka noodil, Abu Qataada kaal noodil ma yidhi? Aw amarahu, amray oo bishayin shay ka amray? Qaaluu, waxay dhaheen, laa yaa rasuula Allah. Qaala wuxu uhi: fakuluu, cuna. Marka mar hadday sidaas tahay, cuna, xalaal buu idin yahay. Mar haddaan aydaa ugaadhsanin, laydiinna ugaadhinin, aydaan ka qayb qaadinin dilkiisa, cuna markaas. Qaala waxadathana Zuhayr ibni Xarbin qaala xadathana Yaxya bna Saciid can ibni Jurayjin qaala akhbaranii Moxamed ibn Almunkadir can Mucaad bni Cabdiraxmaan bni Cuthmaan Altamiimiyi can abiihi qaala wuxuu ihi: kunaa waxaanu ahayn maca Dalxata bni Cubaydillaahi, Dalxata bni Cubaydillaahi ayaanu la soconoon maciise ahayn. Wa naxnu xurumun, aanu nahay dad muxrimiin ah. Fa uhdiya lahu, waxaa loo soo hadiyeeyey Dalxa dayrun, shimbir baa loo soo hadiyeeyey. Wa Dalxatuna raaqidun uu yahay, Dalxana nin hurdo uu yahay. Markaas iyada ah uu hurdo, uusan markaa dadka hadiyada loo keenhayo uusan markaa ay keenhayaan, waa hurday. Fa uhdiya lahu dayrun baa loo soo hadiyey, dayrkuna ugaadhi buu ka mid yahay. Wa Dalxatuna raaqidun yahay. Fa minaa waxaa naga mid ahaa man akala, qof cunay hilibkii la keenay shimbirta, dad cunaa naga mid ahaa. Wa minhaa waxaa naga mid ahaa man tawaraca, dad ka tawarucay oo yani ka xalaal miirtay oo yidhi bedelkii uu yani maadaama ugaadhu ay ahayd mid reeban, ayagu markaa wax nasa ma hayaan oo maarata arrintantada ay kaga jawaabaan. Dadkii qaarna waa iska cunay hilibkii markii la keenay, hilib shimbireed. Qaarkii kalena way ka istaageen. Wa minaa waxaa ka mid ahaa man tawarac, dad ka xalaal miirtayoo ka cabsaday waxaanu inuu noqdo ugaadhii la reebay, hilibkeeda la reebay iyo cunitaankiisa inuu noqday ugaarsigeeda la reebay.
Falama stayqada Dalxatu, Dalxa markii uu soo toosay ayuu wafaqa sawaabiyey man akalahu. Wafaqa wuxuu waafaqay, wuxuu ayiday, wuxuu inay sawaabka ku taagan yihiin ka dhigay man akalahu, dadkii cunay. Dadkii cunay way saxnaayeen, saa ayuu maarata waa ku raacay wey. Wa qaala wuxuu idhi: akalnaahu, waanu cunay, laxma hilib baan, hilib shimbireed ama hilib ugaadheed baan cunay maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi maciisa ayaan hilib lasoo ugaadhiyey oo annagu anaa markaa shaqo kulahayn ayaanu cunay. Kana soo maarata isagana waa sidii oo kaleeto. Dalxa iyo raggankada safarta ahee yani jidka ku jira ee muxrimiinta ah, dadkan kada wax u keenayo dad usoo ugaadhiyey maynan ahayn, iyagu usoo ugaadhiyey. Hilib ayagu ay haysteen oo maarata ugaadheed unbay u keeneen, hilib shimbireeda ay ku maarata ku martigeliyeen. Markii ay ku martigeliyeenna wakaa dadka ay qaybsameen, qaybna cuntay, qaybna ay ka tagtay. Markii uu Dalxa soo toosayna wuxuu yidhi: nabiga maciisa ayaanu cunay annagoo muxrimiina, hilib ugaadheed cunay weeyaan. Baabu maa yundabu lilmuxrimi wagayrihi qatluhu min addawaabi fi lxilli waalxarami. Wuxuu baab yahay waxa loo sunneeyey qofka muxrimka ah, sunnaha u ah, iyo kayrkiiba qatluhu dilkiisa inuu dilo. Qofka muxrimka waxa uu dili karo, qofka aan muxrimka ahayn wuxuu dili karo oo min addawaabi dhul socodka ah, waxyaalaha dhul socodka ah, filxilli uu ku dili karo iyo walxarami, xaramka iyo xilligaba uu ku dili karo ayuu u baab yahay. Qofku waa muxrim. Mar hadduu muxrim yahay, ugaadha qayb ka mida, noolaha dhulka socda qayb ka mida inuu dilaa u bannaan, hadduu xaramka uu ku dilo iyo hadduu ku dilo xilligaba. Dad kalena waa saas oo kaleeto. Qaala wuxuu yihi: xadahanaa Haaruun ibna Saciid Alayliyu wa Axmed ibna Ciisa qaala akhbaranaa ibnu Wahbin qaala akhbaranii Makhramatu bna Bukayr can abiihi qaala wuxu uhi: samictu waxaan maqlay Cubaydullaahi bna Miqsam yaquulu isagoo leh, samictu waxaan maqlay Alqaasim bna Maxamed yaquulu isagoo leh, samictu waxaan maqlay Caaishata zawja nabiyi sala allahu alayhi wasalam taquulu iyadoo leh, samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu isagoo leh: arbacun kulluhuna faasiqun. Arbacun afar oo min adawaabi ka mida waaye, afartaasoo min adawaabi dhul socod ka mida, saasa usoo qadarinaysa. Kulluhuna dhammaantood faasiqun waa faasiq. Faasiqna fisqigana waxaa la yihahdaa qofkii ka dhex baxa, wax ka dhex baxa ayaa fisqi yihahdaa. Lianna faasiqa wuxuu ka dhex baxay hadda faasiqa bini aadamka oo kaleeto, de daacadii ilahay buu ka dhex baxay, daacadii buu diiday ilaahay, macasidii buu galay. Ashyaadanna iyana waa faasiqiinoo ugaadhii kale iyo dawaabtii kale ayay ka dhex baxeen oo xukumkii dadka xayawaanaadka kale lahaayeen xugm aan ahayn ayaa la siiyey. Markaas arbacun kulluhuna faasiqun wey. Yuqtalna waa la dilahayaa fi lxilli, xilliga waa lagu dilahaya, waa dhulka xaramka ahayn, walxarami xaramkana waa lagu dilahayaa. Alxidaa'atu dafada ama faragoysta ama bahashadii balqayada dadka qaarkood ay dhahaan, bahasha hilibka dadka ka dhufsata waa shimbirka yar ee sida gaarka u samaysan, sida nooc gaarka ah. Shimbiraha kale waa ka nooc duwan yahay nooca isaga ee shimbirta ah. Alxidaa'atu weeyaane faragoysta dhe ama dafada, waalghuraabu tukaha, waalfa'ratu jiirka, waalkalbu alcaquuru dad ayga dadcunka ah, ayga dadcunka ah. Afartaasi waxay ka mid yihiin waxyaalaha la dili karo oo qofka muxrimka uu dili karo iyo keyrkiisba xaramka iyo xilligaba ay ku dilahayaan. Ma aha macnuhu waxbuu iyaalay markaas, jiir baan arkay, jiirka meeshaa iska ordahaya, maxaan u dili ma dhahaysid. Jiirkaa iska ordahaya waa dili, bahashaa dafada ah waa dili, waa sabab la-aan hadda ogow inay ama hilib kaa daftay ama uu jiirka wax kaa cunay ama kelbigan yani cuquurku uu wax ku yeelay ma aha, ama tukaan uu wax ku yeelay maaha. Yani sidoodaba shaygan kada waa fawaasiq weeyaano marka sharcigaa amray in la dilo. Qaala wuxuu uhi: faqultu waxaan ihi lilqaasima, waxaan ku idhi: afara'ayta alxayata, bal ka warran iyada abeesada ama maska ka warran, maska ka warran. Qaala wuxu uhi: tuqtalu waa la dilahayaa, bisuqrin lahaa baa loo dilahayaa, ihaana la ihaanaysanhayo iyo xumayn la xumaynhayo darteed baa loo dilahayaa, iyadana waa la dilahayaa. Marka taas waxay u eg tahay marka inuu isagu markaa xadiidkii uusan waxaynin uu sideeda kale hadda uu yidhi waa la dilahayaa, laakiin xadiid baa inoogu iman doona. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadathana Gundaru can Shucbata xa waxadathana Ibn lmusanى wbnu Bishaar qaala xadathana Moxamed ibna Jacfar qaala xadathana Shucbatu qaala samictu Qataadata yuxadith can Saciid ibn Almusayib can Caaishata radia allahu canha can nabiy sala allahu alayh wasalam anahu nabigu qaala wuxuu yihi: Khamsu fawaasiqin yuqtalna, khamsu fawaasiqin, fawaasiq oo shan ah, yuqtalna waa la dilahayaa, fi lxarami baa lagu dilahayaa ama fi lxilli baa lagu dilahayaa, xilliga iyo walxarami, xaramkaba waa lagu dilahayaa, xilliga iyo xaramka waa lagu dilahayaa. Maxay yihiin shan? Kolkii hore maxaa inoo taalay? Afar baa inoo taallay. Hadda maxaa inoo yaalla? Shan baa inoo taalla. Shantii maxaa ka mida marka? Alxayatu way inoo soo kordhay, waa mid. Waalghuraabu, tukihii, alabqac ee cadcadiinka lahaa, buqac yani lahaa barbaraha wey, barbarahaas ama cadcadiin ha ahaadaan, yani qayb midabkiisii kala duwan lahaa wey, waa kanaynu hadda aragnay waaweyn oo kale. Walfaratu jiirka iyo walkalbulcaquuru iyo walxudaya, bahashii dafada ahayd weyaan. Marka maxaa inoo soo kordhay hadda? Xayada inoo soo kordhay. Qaala waxadathana Aburabi, marka hadda meeshan sidan shan bay ku noqdeen. Qaala waxadathana Aburabiic Azahraniyu qaala xadathana Xamaadun wahuwa ibnu Zaydin qaala xadathana Hishaam bnu Curwata can abihi can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi, qaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: khamsun shan, khamsun shan oo min addawaabi ka mida, fawaasiqu, fawaasiq weeye, yuqtalna waa la dili, fi lxarami, fi lxarami baa lagu dili. Xaramka haddii lagu dilahayana xilligiina waa ka baabu owla. Marka alcaqrabu, hangaralihii ama dabagodkii, dad qaar baa laga yaabaa inaan hangaralaba u garanayn dabagod, bahalka hangaralaha ee dabagodka ah, walfaratu jiirka iyo walxudaya, bahasha balqayada ama dafada ah, walghuraabu iyo tukihii iyo walkalbulcaquuru, kalbi caquurka ahaa. Meeshana hadda wax inoogu soo kordhay maxaa jira? Waxba inooga soo kordhay, waa intii hore un. Alcaqrabu walfaratu walxudaya walcaqrabu walkalbu lcaquur, maxaa weeye? Alcaqrabu walfaratu walxudaya walghuraabu walkalbu lcaquur. Maxaa inaga maqan? Xayadii baa inaga maqan halkaas. Marka shantan tada markii lagu dara xayadii bay yay, marka maxay noqonayaan? Lix bay noqonayaan. Markaas lix bay noqonayaan oo alcaqrab hangaralihii, walfa'ratu jiirkii, walxudaya bahashaas dafada ah, walghuraabu tukihii iyo walkalbulcaquuru ayga maaragtay dadcunka ah iyo xayadin ku daray lix. Lixdaas shay waa la dilahayaa, fi lxilli walxarim baa lagu dilahayaa. Culimadu waxay haleeshiiyeen waxankada wixii la nooca. Horta maxaa loo laynhayaa bahasha? Waxaa loo laynhaya liliidaa, dhibaatada ay leeyihiin ee dadka ay dhibaataynayaan daraaddeed baa loo dilhayaa, oy kaga soo dhexbaxeen xayawaanaadkii kale ay kaga soo dhexbaxeen. Waxaa la mid noqonaya wixii ayaguna iidahaas oo kale xambaarsan oo dadka sidaasoo kale u dhibaataynaya. Aygoo kale aan ka soo qaadno kalbulcaquur, aan ka soo qaadno kalbulcaquur waa ayga dadcunka ah. Hade wixii kale oo dadcun noqda waa libaaxii, waa shabeelkii, waa haramacadkii, waa dawacadii, waa gududanihii, waa noocyihii kale ee maaragtay saas ahaa. Haddii ay dadcun noqdaan oo dadka ay soo weerarhayaan, ayagana waa la laynhaya, saasoo kale baa loo laynhaya, waa la heshaya. Haye, hangaralaha iyo wixii la jinsi ah ee isagana dhibaatadaas saasoo kale u wada. Tukaha waxaa la yidhi isaga waa la kala reebo, midna wuu qaydan yahay oo alghuraabu, midna alghuraabu abqac, waa kaynu soo maray, midka leh ee barbaraha leh ee cadiinka iyo madowga isku dhex jira kaas wey. Oo qolyaha waxay leeyihin kan kale, noocan kale ee maaragtay iska cuna un midhaha la dili maayo. Oo hadda midhaha kala dilaa haddii uu beertiina ka siinayo ka waran marka isaga laftiisu beertii hadduu cunahayo, midhuhu waxay ka mid yihiin beerta, midhihii bay ka mid tahay. Yani shimbirahan baa lagu tiri kolley, shimbiraha sidii la yeelo baa la yeeli. Marka saasay culimadu ay dheheen, waxaa la haleeshinhayaa wixii iyaga la nooc ahe dhibaatadooda kale iyo iidaha iyagu ay leeyihiin oo kale, wixii leh baa la haleeshinaya. Qala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Abu Kuraybin qaala xadathana ibnu Numayr xadathana Hishaam bihada lisnaadi. Qala waxadathana Cubaydullahi bna Cumar Alqawaaririyu qala xadathana Yaziid bna Zuraycin qala xadathana Macmaru can Zuhriyi can Curwata can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi, qaala rasuul lahi wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: khamsu fawaasiqin, khamsun shan, fawaasiqun, khamsun shan, shantaas oo fawaasiqun fawaasiq ah, yuqtalna waa la dilahayaa, fi lxarami xaramkaa lagu dilahayaa. Alfaratu faradii kowdhe, waalcaqrabu hangaralihiina ama dabagodkii, waalghuraabu tukaha ahaa, waalxudaya Iyo walkalbu alcaquur. Qaala waxadaanaa Cabd bnu Xumayd qaala akhbaranaa Cabdirazaaq qaala akhbaranaa Macmaru can Zuhriyi bihada lisnaad. Qaalat, waxay tihi Caaisha: amara rasuululahi, wuxuu faray, sala allahu alayh wasalam, biqatli khamsi fawaasiqa, shan fawaasiqa dilkooda ayuu amray nabigu, shan faasiqiina dilkooda ayuu amray, fi lxilli waalxarami, inuu lagu dilo xaramka iyo xilligaba lagu dilo. Uma dakara, wuxuu sheegay, bimili xadiidi Yaziid ibni Zureyc oo kaleeto ayuu sheegay. Waaba amrayba, waaba nabigu waa amray sal lahu in la laayo bahashaas. Ma aha jiirki waxba imuusan yeelin, tuku waxba ima yeelin ma aha, aygana waxba ima yeelin maaha. Sideedaba waa dad oo maarata iida wax iida xambaarsan weeyo, sidoodaba waa la dilhayaa, xilli iyo xarab waa lagu dilhayaa. Nabigu sala allahu alayh wasalam waa dilay, xataa isagoo salaad ku jira ayuu dilaa. Qaala waxadathanii Abu Tahir waxarmalatu qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusun can ibni Shihaabin can Curwata bni Zubayrin can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: qaala rasuulu llahi wuxuu sala allahu alayh wasalam: khamsun, shan oo min adawaabi, dawaabtii ka mida. Waatanta yani waxaan soo qadaranayna khamsun, shan oo min adawaabi, dawaabtii ka mida, kulluhaa, dhammaanteed shantaasba, faasiqun, faasiq weeye. Tuqtalna, waa la dilahayaa, fi lxarami, xaramkaa lagu dilahayaa. Alghuraabu, tukihii, iyo walxidaa'atu, balqayadii, iyo walkalbu alcaquuru ee dadcunka ahaa, iyo walcaqrabu, cangaralihii, iyo walfaaratu, jiirkii waay. Qaala waxadathanii Zuhayr bni Xarbin wabnu Abi Cumar jamiica can ibni Cuyaynata. Qaala Zuhayrun: xadathana Sufyaan ibni Cuyaynata can الZuhriyi can Salim can abiihi radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: khamsun, shan, laa junaaxa, dembi korkiisa, laa junaaxa, dembi ma aha, calaa man qatalahuna, qofkii dila, fi lxarami wاlixraami. Khamsun, shan, laa junaaxa calaa man qatalahuna, ninkii dila wax dembi korkiisa ma aha shan, fi lxarami, qofkii ku dila xaramka dhexdiisa, walixraami, ixraamka dhexdiisa qofkii ku dila isagoo muxrim ah, laakiin aan xaramkii joogin buu dilay, isagoo muxrima oon xaramkii joogin. Laa xaramka goormuu soo gelaya qofka? Meel ka sheeso ay kusoo xarmanayaan. Marka fil ixraami isagoo muxrim ah ayuu dilhayaa shantaas, xaramka dhexdiisana wuu ku dilhayaa, ama amaakintii baa laga wadaa, amaakintii laga soo xarmanhayay. Yuqtalna yani fil xarami buu lagu dilhayaa, xaramka dhexdiisa iyo walixraami, meel laga soo xarmanhayay. Alfaratu iyo alfaratu, jiirkii, iyo walcaqrabu, hangaralihii, iyo walquraabu, tukihii, iyo walxidaatu, balqayadii, walxudaya baa marka hore soo maraynay. Walxidaatu waa iyadii uun lafteedii, bahashaa dafada ah wey. Waalkalbu alcaquuru, iyo aygii dabcunka ahaa wey. Wa qaala, wuxuu yihi Ibnu Abi Cumar fii riwaayati: fi lxurumi walixraami, fi lxurumi, meelihii laga soo xarminhayay oo amaakinta ahaa, iyo walixraami, qofkii muxrimka ahaa. Qaala waxadathanii Xarmalat bni Yaxya qaala akhbaranaa ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Salim bni Cabdillaahi ana Cabdallaahi bna Cumar radia allahu canhuma qaala, wuxuu ihi: qaalat Xafsatu, waxay tihi, zawji nabiyi sala allahu alayh wasalam, qaalat Xafsatu, Xafsa waxay tihi, zawju nabiyi ahayd sala allahu alayh wasalam, qaala rasul lahi wuxuu ihi sala allahu alayh wasalam: khamsun, shan oo min adawaabi ka mida dhul socodka, kulluhaa, dhammaantood, faasiqun, faasiq weeye, waa faasiq. Laa xaraja, dembi kuma, laa xaraja, dembi male, calaa man qatalahuna, qofkii dila shantaas dembi korkiisa ma aha, oo dembi ma aha, iyaga way bannaan tahay macnaheedu markaa ma aha. Waaba kii lees amray ee nabigu inuu la amray la dilay, waa la dilahayaa wey. Laa xaraja, dembi ma laha, calaa man qatalahuna. Alcaqrabu iyo walquraabu iyo walxidaa'atu iyo walfaaratu iyo walkalbu alcaquur, waa intii aan soo marray. Qaala waxadathana Axmed ibn Yunus qaala xadathana Zuhayrun qaala xadathana Zayd ibna Jubayr ana rajula, nin baa sa'ala weydiiyey, ibna Cumara buu weydiiyey, maa yaqtulu lmuxrimu, qofka muxrimku wuxuu dilaya, min adawaabi ah buu weydiiyey, qofka muxrimka ah muxuu dili karaa oo waxyaalaha naflaha ah ayuu weydiiyey. Faqaala, wuxuu ihi: akhbaratnii, waxay ii warantay, ixdaa niswatu rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, haweenkii rasuulka mid ka mida, annahu nabigu amara, inuu amray, aw umira, la amray dadkii, an tuqtala, in la dila, alfaaratu, jiirkii, iyo walcaqrabu, hangaralihii, iyo walxidaa'atu, balqayadii.
Iyo walkalbu alcaquuru, aygii dabcunka ahaa, iyo walghuraabu, tukihii. Qaala waxadathana Shaybaan ibna Faruuq qaala xadathana Abu Cawaanata can Zayd bna Jubayrin qaala sa'ala rajulu, nin baa weydiiyey, Ibna Cumara buu weydiiyey, maa yaqtulu rajulu, ninku wuxuu dilaya, min adawaabi ka mida, wa huwa muxrimun, isagoo muxrima, waxyaalaha naflehe uu dili karo maxaa ka mida? Cabdullahi bni Cumar la weydiiyey. Qaala wuxuu ihi: xadaatnii, waxay ii warantay, ixdaa niswati nabiyi sala allahu alayhi wasalam, haweenka nabiga mid ka mida, annahu nabigu kaana inu aha ya'muru kii amra biqatli lkalbi alcaquur, ayga dadcunka ah, iyo walfaarati, jiirkii, iyo walcaqrabi, hangaralihii dabagodkii, walxudaya, iyo dafadii, iyo walghuraabu, bahalkaa ghuraabka tukaha weeye, iyo walxayatu, abeesadii ama maskii, nooca maska oo dhan. Qaala wuxuu uhi: wa fi salaati aydana waa la dilahayaa, salaada dhexdeedana waa lagu dilahayaa, oo qofka markaa haddii ayna ku kalifaynin inuu ka jeedsada qibladii, iyadana waa ku dilahaya w. Qaala waxadathana Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Naaficin can Ibni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: khamsun min adawaabi, shan dawaabta ka mida, laysa cala almuxrimi fii qatlihina junaaxun, dembi kuma sugna qofkii dila. Khamsun min adawaabi, shan dawaabta ka mida, laysa cala almuxrimi, qofka muxrimka korkiisa ma ahani, fii qatlihi, dilkooda, junaaxun, dembi. Alghuraabu iyo walxidaa'atu iyo walcaqrabu walfaratu iyo walkalbu alcaquuru. Qaala waxadathana Haaruun ibna Cabdillaahi qaala xadathana Maxamed ibna Bakrin qaala xadathana Ibnu Jurayjin qaala qultu linaafic baan waxaan ku idhi: maada samicta ibna Cumara yuxilu, isagoo xalaalnaya, lilxaraami, xaraam, lilxaraami qatluhu? Maadaa samicta, maxaad ka maqashay, Ibna Cumara oo yuxilu banaynhaya, yuxilu xalaalaynhaya, lilxaraami, qofkii muxrimka ahaa, qatlahu, dilkiisa, min addawaabi, waxyaalaha dawaabta ahee qofka muxrimkii haddii uu dilo, Ibnu Cumar isagoo banaynhaya maxaad ka aragtay? Banaynhaya oo hadda isagoo yaa banaynhaya oo sharciyanhaya lagama wadee, ka warramaya nebigii Ilaahay un weeye. Ma yani Ibnu Cumar wuxuu uun maaragtay uu ka wax ka sheegi karaa nabigii wuxuu ka wariyey. Marka wuxuu ihi: maxaad maqashay Ibnu Cumar oo yuxilu xalaalaynhaya isagoo nabiga ka warinhaya lilxaraami, qofka muxrimkaa, qatlahu, dilkiisa, min adawaabi, dawaabta uu dilo? Faqaala lii Naaficu, Naafic baa wuxuu yidhi: qaala Cabdullaahi, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, annabiya sala allahu alayh wasalam yaquulu le: khamsun min adawaabi, shan dawaabta ka mida, dhul socodka ka mida, laa junaaxa, dembi korkiisa ma aha, calaa man qatalahuna, qofkii dila, fii qatlihina, dilkooda wax dembi kuma mutaysanayo. War shimbirtan iska fadhida ee tukaha maxaad u dishay? Miskiintantada meesha iska duulaysay maxaad u dishay la dhihi maayo. War hangaralahankada dhulkiisa iska socda iska daaqsanaya maxaa u dishay la dhihi maayo. Somaar laa junaaxa calaa man qatalahuna, qofkii dila dembi korkiisa maaha, fii qatlihina, dilkooda. Alghuraabu iyo walxidaa'atu iyo walcaqrabu iyo walfaratu iyo walkalbu alcaquur wey. Qaala waxadathana Qutaybatu wabnu Rumxin can Illayth ibna Sacdin xa waxadathana Shaybaan ibna Faruuq qaala xadathana Jariirun, yani ibna Xaazim, Jariir ibna Xaazim, jamiica can Naaficin ayagoo ka warinaya. Xa waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Cali bnu Mushirin xa waxadathana Ibnu Numayrin qaala xadathana abi jamiica can Cubaydillaahi xa waxadathanii Abu Kamilin qaala xadathana Xamaadu qaala xadathana Ayubun xa waxadathana Ibn Lmusanى qaala xadathana Yaziid ibna Haarun qaala akhbaranii Yaxya bna Saciidin, kulu haaulaai can Naafic ayagoo ka warinaya can Ibni Cumar radi allahu canhuma can nabiy sala allahu alayh wasalam bimithli xadiidi Malikin wabni Jurayjin. Walam yaqul, ma uusan dhihin, axadun axad oo minhum iyaga ka mida can Naaficin mausan dhihin, can Naaficin can Ibni Cumar radi allahu canhuma mausan dhihin samictu nabiy sala allahu alayh wasalam ila Ibnu Jurayj, Ibnu Jurayj, Ibnu Jurayj, Ibnu Jurayj, Ibnu Jurayj.